Bismi illahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan idilkiinba, qof kasta waqtiga u tahay. Maanta waxaan rabnaa inaynu waxoogaa ka sheekeyno Gmailka iyo adeegyada freega una siiyo. Runtii waa cashar aan isleeyahay waxyaabo fara badan baa laga baran doonaa inta ugu badan, laakiin Soomaalidu waxaynu daynu nahay, waxaynu wax ka naqaanaa keliyata waxa weeyaan inaynu Googleka wax ka baadhno. Googleka inaan wax ka baadhno waa adeegyada ka mid a adeegyada uuna siiyo Google, laakiin adeegyo fara badan baa jira oo halkan ku jira inu mar dhow ka sheekeyn doono. Ka ugu horeeyan doonayna waxaan ka bilaabeynaa waxa weeyaan Gmail. Gmail marka ugu horeysa inu furano, wuxuu magaceena halkan soo fadhiistaa. Gmail adeegyo dhowr u bixiyaa oo service kala duwan oo aynan inta badan ka faa'iideysanin. Waxaa ugu horeeya inaynu warqad ka dirno, warqadna ka helno, warqad emaila, laakiin kama faa'iideysano inaynu wax ku kaydsan karno oo layna siiyey data 15 GB oo free ah. 15-ka GB ee freega ah waxaad ku kaydsan kartaa sawiro, waxaad ku kaydsan kartaa qoraallo, waxaad ku kaydsan kartaa videoska kale. Way culus yihiin, waxaa dhici karta inaad meel kale ku kaydsataa ka fiican, in my review, sorry, in my recommendation. Waxaa kale oo jira ood ku kaydsan kartaa contactska teleefonkaaga. Kuwaasaynu mid mid u eegi doonaa. Ugu horreyn aan ku horeeya, tusaale ahaan, seen warqad u dirnaa ama warqad u helnaa? Inta ugu badan compose baynu nidhaahnaa, qofkaynu u diraynaynu halkan ku qornaa. Inta ugu badan waxaynu u diraynaa Khadar baynu u diraynaa warqadda. Deetana titlekeena bartan ku qornaa. Kabacdina waxaan leenahay matalan waa follow up, ama waxaan leenahay waa email waxaan doonaynaa inaan u dirno aan wax ku xasuusinayno. Marka waxaan leenahay xasuusin, xasuusin baan leenahay. Halkan aynu informationkeena ku qorayna, arrintii noocay noocayd baan rabaa inaan ku xasuusiyo, fadlan ha ilaawin, si aynu maad aragtay qofkii u xasuusnaado. Kabacdi fariintii waan dirnaa. Haddaynu dirno farta horta, haddaynu baahna halkan aan ka bedeli karnaa fontiska oo farta noocaynu inagu ku qoraynaynu ka dhiganaynaa. Fartana isbedelaysa, u fiirso, noocaad doonaysid baad kolba ka dhiganaysaa. Haddaynu taa bulbuuran ka dhiganayno, nooc kasta. Xaggan haddaynu bold ka dhigayno oo farteena aan rabno inaynu bold ka dhigno oo ina bold ahaata rabno, titleka lama bold garayn kara isaga inta ugu badan, laakiin qoraalka caadiga un baynu bold garaysanaynaa. Haddaynu italic ka dhigayno, haddaynu wax underline garaynayno meelaha muhiimkeenu rabno inuu kasoo jawaabo Khadar. Waxaa la mid a styleka noocay noqonayso haddaynu nabaro u samaynayno. Waxoo dhan horta halkan inoogu diyaarsanyay. Taasi waa taa. Haddaynu u baahno ka war attachment inaan ku darno oynu file raacino, file attachment ah oo aynu ugu talagalnay inaynu document u akriyo ama sawiro ama waxa doono. File horta weeyaan kani, yaanan wax kala gelin. Kanina waxa weeyaan haddaynu rabno inaynu u dirno linkiyo, haddaan rabno inaynu matalan expression u raacino, farxad ama sa murugo waxyaabo sheegayo kale. Haddaan rabno inaynu dirno waxyaabo inoogu jira Google Drive-ka, waynu arki doonaa maanta drive-ku wuxuu yahay, sawiro iyo waxyaabihii o dhan, notekii o dhan, halkan informationkii o dhan baa ku jira. Kaasaynu markaa u diraynaa. Fariintaa markaa u dirno, saasay fariintaasi ku baxaysa. Fariintu inay baxday iyo kale maxaan ku ogaanaynaa? Halkan aan imanaynaa, sendiskeena aan eegeynaa. Sendingki waa kan bartan. Kuwana waa informationkan diray, aan u diray arday ku xidhan maktabadan loo yaqaano Ka Bookshop ba la yidhaahda, oo inta ugu badan adeegyo yaroo iska free bixisaa, sida CV-yada loo qoro, sida recommendationada matalan loo diyaarsado, sida shaqooyinka loo apply gareeyo iyo waxyaaba noocaasa. Marka waa sample kuwan oo kale. Ciddii soo codsatana sidoo kale waan usoo diri doonaa. Hadday taasi saa tahay, waa warqadii waan dirnay, waanan helnay. By the way, aan kasoo jawaabno. Screen kalaan isticmaalayaa runtii oo xagga kale inoo yaala oo aan rabay inaan kaga soo jawaabo. Dabeetana waan kasoo jawaabay. Okay, noted baan idhi. Noted inta ugu badan waa kelimaadka kokooban ee emailada la isticmaalo. Okay, waxyaabagaasi waa note gariyey, waa yani waan diyaarsaday. Mar alaala markaan kasoo jawaabay kabacdi iga kasoo baxday fariintii ayay ii iman doontaa bartan aniga Gmailkeeni bay noogu soo dhici doontaa. Gmailada intaynu imika inta ka warqabno, inta ugu badan waxaynu isticmaalnaa adeegyada asaasiga ah. Adeegyada asaasiga inta ugu badan aynu isticmaalno waa tan ay soo dhacday fariintii. Deetana waa kaa noted, Khadar uu note gareeyey, waan helay fariintii bay ka dhigan tahay. Inta ugu badanna waxa wanaagsan in laga soo jawaabo emailka lagu soo diray. Haddaanad kasoo jawaabin, micnaheedu waxa weye imay soo gaadhin weli.
Okay, waqtigaan u dirnaya, timestampkiiyo wixii o dhan halkan inoo yaalla. Kaasi waa adeega koowaad ee loo isticmaalo oo ah inaynu fariin ka diri karno, fariinna ka heli karno. Taasi waa mid. Laakiin halkay u dhimatay waa halkan. Waxaan imanayaa dhinacaaga midig ee adiga ku beegan. Halkaa waxaa soo fadhiisanayaa magacaaga xarafka ugu horeeya, ama waxaa soo fadhiisanaya sawirka aad soo saaratay adigu ee profilekaaga ayaa halkaa soo fadhiisanaya. Kabacdi halka ku xigta ee lixda, maad aragtay, mee waa sagaal sagaal dot ayay ku yihiin, ay ku qoran yihiin. Markaad mousekaaga dul saartid, Google Apps ayaa ah halkay u dhimatay. Rabna inaan maanta wax badan ka sheekeyno oo runtii ah waxyaabaha halka ay u dhimatay muhiimka waa applicationada bartan inoogu jiro o dhan. Dhammaantoodna waa free, dhammaantoodna waa free. Marka maxaan uga faa'iidaysan weyne? Inta ugu badan waxaa dhacdaa qof baa taleefonka wacaysaa, wuxuu ku leey: "No, numberkaaga ma haynino, mobileka baa iga lumay." Waxaa markaa wanaagsan inaan Gmailka isticmaalno, Gmailka aynu nambarada ku kaydsano. Runtii aniga 2010-kii intii ka dambeeyey dadka numberkooda aan save gareeyey oo dhani Gmailkaygaa laga soo helaya. Hadda mobile kastoon iibsadana, markaan Gmailkayga gashado, contactiskii oo dhani dib bay ugu soo wada noqonayaan. Dadka qaarkood baad markaa xasuusan waayeysaa 12 sannadood ka hor, maad aragtay, qofkii waxaad ku save garaysay amaba qofkii baabad garan waayeysa. Markaasi aanad u garan waayin baa xataa details lasii save gareeya. Waan arki doonaa oo information saaidoo qofkan aad ku xasuusan doontid baa loogu talagalay. Marka adeegyada number one waxaa ah accountkeena. Waa accountkan iminkaan ku jirnay bartan inoo yaala, waa adeega koowaad. Adeega labaad waxa weeye waa search, waa kii iminkaan wax ka search garaynayna oo kale. Halkan searchinga inoo soo baxa weeyaan adeega labaad. Waa kan aan ku noqdo. Adeega labaad Google-na siiya waa search, inaan wax ka baadhno. Okay, adeega saddexaaduna siiya waa map. Google Map inta ugu badan waa meelaha ugu update garaysan ee xogtoo dhan ay yaalaan, ee haddaad meel tagtid aad ka baari kartid adeegyada aada u baahan tahay. Haddii dhakhtarka kugu dhow aad doonaysid, meesha cunto aad ka helaad kugu dhow dadka u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay wadooyinka magacyadooda, kala barashada geographically magaalada aad tagtay, waa meelaha laga eego. Waxaa sidoo kale ku jira Play Store. Haddii aad isticmaalaysid mobile Androida, Play Storekani inta ugu badan wuxuu ku dhex fadhiyaa mobilekaaga. Marka waa adeegyada ku siiso Gmail. News baa kamid ah. Haddaad isdiiwaangelisay, wixii news oo dhan baad helaysaa. Adeega kale waxaa kamid a Gmail. Account iyo Gmail maxay ku kala duwan yihiin? Gmail iyo account waxay ku kala duwan yihiin, account waa mid kaaro adigu aad isticmaalaysid oo accountkan halkan kugu yaala. Laakiin Gmailka markaan ku dhufanayno aan eegno Gmailka. Gmailka wuxuu ina keenayaa accountkeena. Accountkeena waxyaabihii ku jira waxaa kamid a dhammaan informationkeena u baahannahay oo dhan. Haddaba muxuu kaga duwan yahay? Laakiin accountku wuxuu kaga duwan yahay informationkaagii oo dhammaystiran baad halka kan ku qoraysa. Halka personal information, personal informationkaagii wax o dhan baad ku qoraysa halkan: maktabadda waqtigana la aasaasay, telephone namberadeeda, informationkeeda, waqtigeeda, passwordkeeda halkan ayuu noogu qoran yahay. Okay, security-ga ama two way authentication baan ka dhigayaa. Waxaa jira inta badan si aanay kuugu dhicin Gmailkaaga inay cid iska furato. Isagu wuxuu kaga duwan yahay akoonada kale, wuxuu leeyahay two way authentication. Mar alaala markaad sidaa u furatid, markiiba wuxuu kuusoo jawaabayaa telephone number ka saxda ee inta badan uu xogta kusoo dhacdo. Marka telephone numberkii baa bartan yaala. By the way, kan inta ugu badan uma isticmaalo, kan waxaan u isticmaalaa personal, laakiin waxyaabaha inta badan maktabadda loo isticmaala waa account kale. Marka waxa weeyaan halkan informationkii oo dhan buu kuusoo qorayaa. Kabacdi informationkaasaad ayaad save garaysanaysaa. Hadday data integrity-ga ay tahay, xaggii data security-ga, datadaada inaan la xadi karin iyo informationkii la halmaala, mar kale aan ka sheekeynaynaa kaa. Security-guna waa ka iminkaan ka hadlaynayo, two way authentication-ka ee ku ogolaanaya. People's share, waxaad dhici karta maadaama oo kani uu yahay goob shaqo inaynu group ku darno ama family ama dad inoo, maad aragtay, aan rabno inay wada maamulaan accountkan. Haddii ay adeegyadeenu bataan, waxaa sidoo kale lanoo ogol yahay inaynu Google Payga ku biiri karno, aynu payment intan bixino, adeegyo saayida dalban karno. Matalan online shopping oo kale, waxyaabaha inta badan inoo saacidaya ayay kamid yihiin. Marka taa iyada waxba kasii odhan maayo. Adeegeena aan ku noqdo Gmailka. Accountka waan ka baxay iyo Gmail kani waa accountka oo keliya ta la xidhiidha, laakiin Profileka accountkuna wuxuu la xidhiidhaa more about your profile, adiga profilekaaga, magacaago saddexan. Hadduu group yahay, iminka tan oo kale dad baynu doonaya inay wada maamulaan. Wuxuu sidoo kale aynu kusoo xidhi doonaa, haddii aynu yahay matalan mid maktabado sidoo kale u adeegaya, waxaynu kusoo xidhi doonaa mar dhow oo inta ugu badan aynu adeegsan doonaa inaynu u isticmaalno Google Business. I can't see here. Google Business baa isna jira oo meelahan soo fadhiisanaya. Google Businesskuna wuxuu inta badan qabtaa inuu Google-kaagii aada adeegsanaysay inaad sidoo kale aada u isticmaali kartid in online waxyaabihii lagaaga soo dalbanayay, waxyaabihii inaad u adeegi kartid oo dabeetana aada business ahaan u isticmaali kartid. I will see later. Halkan hadda ma arkayo. Okay, aan kasoo socdo. Markaasi news waa aragnay. Okay, kuwani waa kuwa yaabaha iyaguna sidoo kale lagula xidhiidho. Meeting hadday noqoto, aan meeting u yeedhno. Googleka dhexdiisa waxaad ka yeelan kartaa meeting. New meeting baan samayn karaa, inaan new meeting sameeyo. Create and start instant. Haddaan bilaabeynaa meetingkan imika. Waxaan rabnaa inaan hadda bilowno. Okay, camera and microphone are locked. Yes, I know. Waayo kamaradna imika ma isticmaalayo, mana isticmaalayo matalan, maad aragtay, microphone oo microphonekan hadda wax ku duubayaa meel kale ayuu yaala. Marka okay, kan aan ku noqdo, waa halkan. Waan iska xidhayaa horta kan, laakiin meeting aan halkaa kaga gelayna. Meetingkii haddaba qoraal aynu halkan eegno, meetingkii oo chatting ah. Meetingka hore waxa weeyaan isaga aan intaanan halkaa ku bixin, one more thing, aan halkaa laba isku xidho. Google Meeting waxa weeyaan waa isagoo oo as a group aynu slide share garaysan karno, waxaynu wadaagi karno, dabeetana meeting halkaa laga geli karo, qof kastaana uu hadli karo. Sida matalan dadkiina imika isticmaala adeegyadan loo isticmaalo meetingada, waxaa kamida matalan in la isticmaalo Zoom, waxaa kamida in la isticmaalo Webex, waxaa kamida in la isticmaalo ku ay iyadana ay leedahay Microsoft oo isaguna aada u wanaagsan, oo isagana loo adeegsado inta badan Teams la yidhahdo, loo adeegsado in information meel lagu wada wadaagi karo, meel lagu kulmi karo, qof kastaana hadli karo, qoraalna lagu wadaagi karo, hadalna lagu wadaagi karo, xataa video lagu wadaagi karo. Marka Google inta badan labadan ay bixisa iyadu. Kan Duo ku qoran yahay isna waa video calling, group aad wadaagi kartaan, adiga lagu arkayo, customerska aad la hadlaysid ama ardayda aad la hadlaysidna sidoo kale la arki karo. Okay, labadaasi markaa waa kaa inta badan waa xagga videoga contactiska. Kanina isna waa isagoo oo tagasa oo inta badan chatting ah. WhatsAppka taqaanaa inaa la isticmaalo oo inta badan aad WhatsAppka u isticmaashid inaad message ku dirtid, messagena lagaaga soo diro. Laakiin kanina isagana waa sidii oo kale, by the way, waa la mid, waa sidii oo kale loo isticmaalayaa, sidii oo kale loo isticmaalayaa. Inta badan qofkaan rabna inaan la xidhiidhno, chattigiiba halkan inoo yaala. Okay, chattigii markaasi waxaan rabnaa ciddan la xidhiidhayna inaan kasoo dooranaynaa, person or space. Haddaynu group rabno inaan la hadalno, isagana sidoo kale waan la xidhiidhi karnaa. Personkan aan la xidhiidhaynaa, waxaan leenahay waa waktigii shirka ayaan nidhi. Dabeetana aan halkan kor u qaado, waa waktigii shirka. Waktiga shirka waa goorma? Tusaale ahaan haddaan qoraalka wax ka bedelaya ama aan gift yar u dirayo, sawiro kale waxyaaba aan u dirayo ama file oo attach garaynaya, halkan aan ka isticmaalayaa. Laakiin qoraalkaas baan hadda rabaa inaan u diro. Qoraalkaa markaa u dirno, qoraalkii waa baxay. Waxaa soo jawaabi doonaa Master Khadar oo screen kale xaggan kale ka isticmaalaya. Wuxuu leeyahay markaasi diyaar ayaan ahay. Waxaan arkaynaa sida WhatsAppka oo kale inaynu arkayno qoraalkii Khadar oo soo jawaabaya, Khadar oo soo jawaabaya inaan arkayno. Khadar inuu qoraalkii markuu joojiyo waynu arkaynaa. Diyaar ayaan ahay buu soo qoray, dabeetana uu soo diray. Markuu soo diray kabacdi, ha, this is the message, Khadar diyaar ayaan ahay buu yidhi. Markaa waxaan arkaynaa inaynu ku wada sheekaysan karno oo inta ugu badanna loo adeegsado marka meeting lagu wada jiro in lagu wada hadli karo, sidaynu halkan ku tilmaamayni. Adeegyadaasi waa kuwa aan kan hoos mar kale u dhigo. Dabeeto waxaynu imanaynaa chattingkii. Markaa ka tagno, waxyaabaha kale aan anigu personal isticmaalo waxaa ka mid ah contacts. Contacts waxa weeyaan inaad adigu documentka contactsyada dadka kuugu jira mobilekaaga inaad keeni kartid Gmailka si uu kugu hayo.
Ama dadka Gmailka kuugu jira inaad mobilekaaga markaad gashatidna aad heli kartid. Marka inta ugu badan ama inaad inta dadka contactskaaga kugu jira, matalan Gmailkan aan rabaa inaan ka guuran, Gmail kale u guuro, waxaan rabaa markaasi inaan Gmailka dadka igu jira aan export ka sameeyo. Optionkan intaan export gareeyo aan meel geysto, dabeetana aan cid kale u diri kara, xataa contactskaygaasoo dhamaystira, although inkastona fiicnayn, laakiin tusaale si aan kaa kalena u isticmaali karo. Importna waxa weeyaan inaan qaadi karo, kana waa export, inaan soo dejisan karo. Import markaa waa inaad wixii adiga kugu jira aad ururisid, aad qaadidood meel kale u geysatid. Tusaale ahaan, waxaan ugu talagalay inaan u guuro, Android baan isticmaalayay oo waxaan u guuray tusaale ahaan iOS kii kale, waxaan u guuray, maxaa loo yaqaanaa, ay isticmaalaan Apple. Marka Apple markaan u guurayo, Apple iyadu waxay isticmaali doontaa operating system ka duwan kii hore. Marka waa inaan filekaygii oo ah CS file bay yidhahdaan, fileka inta badan formatka ku diyaarsan yahay ayaan qaadanaya, ka kalaan geysanaya, deetana waa ku dhex furaya. Markaan ku dhex furo, khalaas, contactskaygii oo dhan xaggaasi igu jiraya. Waa very important. Marka contactskaygii mobilekaagana waad ka dooran kartaa contactska qofka waxaad ku save garaynaysa. Okay, waxaan rabnaa markaa inaan save garayno qof. Qofkaynu save garaynayna matalan waxaa la yidhaahdaa Ka Books baan save garaynaynaa numberkeeda, last nameka iyo informationkeedana matalan, iyo hadduu qof yahay oo kale saasaad u qoreysaa center. Deetana waxaan leenahay waa bookshop, waa bookshop ayaynu qoraynaa. Titleka iyo informationka, emailka lagala xidhiiri kara Kah Books, Kah Books emailada lagala xidhiiri karaa waa kan. Kah Books emailkaasaan kala xidhiiri karnaa. Telephone numberkeedayna halkan ku qoraynaa oo maktabadda laga wici karo, 0603 0 ma qorayno marka, maadaamaynu isticmaalayno. Waxaan leenahay matalan waa 4617305. Waa numberka inta badan aanu isticmaalno maktabadda. No, 4617305 waa numberka aanu isticmaalno inta ugu badan. WhatsAppna uu leeyahay, qofkuu kasoo codsan karo. Deetana kaasaan rabnaa inaynu informationkaasi matalan maktabadda save garayno. Markaan save garayno kabacdi, maktabadda informationkeedii dhan baan halkan ku arkaynaa, numberka laga wici karo iyo Gmailkeedii iyo waxyaabaheedii oo dhan. Qof kastana saasaa u save garaysanaysa. Okay, labelaad u kala yeeryeeri kartaa. Sidoo kale number of labels baa jira adigoo aad ugu tala gashay oo aad ku kala calaamadsan kartid, laakiin noo maata inaad mar hadday contacts personal ay yihiin, inta badan magacyadii oo dhan baa ku iman doona bartaas. Marka contactskaagii baad saasoo kale u samaysanaysaa. Waa tan contactska. Haddaad ka dhex baadhaysid, halkan aad ka baadhaysaa. Tusaale ahaan Khadar baan ka dhex baadhayaa. Khadar contactska kuma jiro, waan ku darsanayaa. Dabeetana saasoo kale loo isticmaalaya. Marka contactsku waa ta ugu muhiimsan. Marka inta badanna waxaad u kala samaynaysaa dadka si aan u ilaawin. Wanigi mar hore tilmaamay magaca iyo emailka iyo telephone numberka iyo titlekiisa tusaalahaan iyo kambanigu shaqeeyo kale, waxyaabahaasa lagu daraa. Markaa si aanad dadkii u ilaawin oo odhanin talow Yaasiinka kugu jira kumu aha, waa Yaasiinkee, ama Yaasiinka kusoo wacaya waa Yaasiinkee. Dabeetana adoo qofka magaciisii garanaya inaad haddana weli uu qofkii arkay inaanad garanayn. Kaasi marka waa adeegyada ugu fiicaneen aniguba shaksiyan aan ka isticmaalo. Marka waa contacts. Haba yaraatee wax contacts oo dib kaaga lumi doonaa ma jiro mar haddaad samaysatay. Waayo Gmailka haddaan ilaawo, ka waran passwordkiisa? Maadaamaynu nidhi waa two authentication, haddaad isticmaalaysay isla numberkii berigii aad isticmaalaysay aad samaysatay, weli waad isticmaali doontaa. Hadduu qof kale isticmaalayna, waxaad odhan kartaa: "War, lixda god ee lagu soo diree number iisoo sheeg," si aad adigii usii gashatid. Waayo Soomaalida waxaan ogahay nambarada waa laysa siiyaa, number adigu aad ku qoran tahay baad qof kala siinaysa. Kaasi waa contactski. Ka kale ee muhimka ee aan dailyga u isticmaalo waxaa kamid a Drive. Google Drive waa waxyaabaha iyaguna muhimka ee inoogu jira. Drives dhan oo folder aan halkan soo gashadaa. Sababtaan usoo gashanaya waxa weye for security purpose, si aanay xogtana iga lumin. Xog dhan oo ururinayay baa si fudud kaaga lumi karta. Marka tani waa maktabad oo inta badan bugaagta lagu iibiyaa, bugaag softiyana lagu iibiyaa, ardayda iyo macalimiinta iyo waxyaabahaasa ku xidhan. Deetana waa lasoo codsadaa, kadibna waa loo diraa buugyo softiya. Qaarkood waa soo iibinaa, qaarkoodna meelahaasaanu kasoo raadinaa, hadba sidii loo heli karo. Okay, marka waxaa imanaysaa space intee leeg baad lagu siinayaa ayaad wax ku save garaysanaysaa. Generally Gmailku wuxuu ku siinayaa 15 GB, 15 GB oo free ku siinaya. Hadday xogtaadu ka badato, waad iibsanaysaa, buy baan leenahay. Hadday ka badato, waxa weeye 15 GB. Waxay ku siinayaan optionskan. Waxay ku leeyihiin qorshahaaga adaa horta isog wax lagu plan gareeyay horta ee current plankaaga waa 15.
Haddii aan rabno inaan 100 GB kaaga dhigno oon kuugu darno 85 GB oo kale, per month waxaad iska bixinaysaa lacag $1.99, $2 ayaad iska bixinaysaa bishii. Sanadkii mise noqonaysaa? Labi 24 dollar ba bishii lagaa raba, sanadkii lagaa raba. Okay, haddaad tidhaahdid waxaan rabaa 100-kan GB iguma filna ee waxa igu filan 1000 GB, that means 1 terabyte, waxaad bixinaysaa lacag $10 bishii. Sanadkii waxaad bixinaysaa lacag $120. Taana waxaad bixinaysaa $24 ayaad bixinaysa. Haddaad tidhi company baan ahay, waan kasii badanahay, waxaan rabaa intaa in ka badan, adigay kugu xidhata. Ilaa 30 terabyte oo data lagu siinaya oo laga raba lacag $300 bishii. Xogta intaa leeg maxaan uga baahanahay? Matalan, waxaa jira waxa la yidhahda data centers bay Google ka mid tahay, meelaha xogogta lagu kaydsado, xogaha lagu kaydsaday Google ka mid tahay. Marka data center ahaan baa loo isticmaala, kambaniyada u isticmaala inay documentiyadoodo dhan dhex dhigtaan. Marka anigu maxaan u isticmaalaa? Marka personally waxaan u isticmaalaa faylashayda aniga dailyga ii ah ee folderada ayaan keensanaya. Kuwani waa courses iyo hadda halkani waxaan noo diyaarsan. Kuwani waa software, kaasi waa book, waa lectures, noted fara badan oo isku jira. Kuwani waa courses. This one is course Lynda Time Management, Time Management Fundamentals. Waa course dhammaystiran oo 1 GB iyo 33-a. Waa la kani sidoo kale English course weeyaan, isaguna waa 5 GB. Oo seed igu soo diraysaa baad isweydiinaysaa. Haddaad u baahatid matalan coursekan waxaan kugu soo diraya isagoo aniga userkaygana igu jira ayaan kuusoo share garaynaya, adigana markaas Google Drive-kaaga ku imanaya. Markaa waad ka faaideysan kartaa, by the way, inaad saasoo kale u isticmaasho. Waqtigu inuu dheeraado ma sii rabo, aan ku noqdo. Markaa Google Drive-ka waa kaa. Waxaa sidoo kale jira calendar, Google Calendar. Inagu inta ugu badan inaad ila aragtay in kale ma xasuusto. Qof baad odhanaysaa aynu ballano maalin heblaayo. Okay, waa yahay, maanta waa Jimce, waa 11-da bisha March. Waxaynu ballansannahay, kasoo qaad, maalinta Arbacada ee 16-ka bisha. Dadkeenu waxba ma note garaystaan. Kabacdi waxay leeyihiin, "Okay, maalinta Arbacada, ha, Arbacada waktigee? Gelika dambe. Okay, gelika dambe diyaar baana." Qofkii maadaamaana waxba note garaysanin, inta ugu badan waxaa ku dhacaya markaa qofkii inuu ilaawo saacadihii. Saacaddii markay gaadhe un inuu yidhaahdo, "Al ma maantaynu ballansaneen? Haa, hawl baan gacanta ku haya, haddaan ku iman doonaa." Dabeetana 4-tii galabnimo isagoo kula ballansan inuu 8-dii habeenimo ku yimaado. Saan intaas u dhicin, maxaa kuu diiday inaad Google isticmaashid calendar oo aad kusii save garaysatid oo aad mobilekaaga ka aragtid 30 daqiiqo ka hor intaanu kusoo wicin, waqtigii shirkaanay gaadhin, inuu message kusoo dhaco oo aad aragtid inuu hebel la ballansanay? Marka waxaan u baahannahay Google Calendarkii. Waa kan Google Calendarkii. Monthly hadday tahay, halkan aan ka bedelaynaa. Daily hadday tahay, maalinle hadday tahay, matalan weekly ama weekly hadday tahay, up to yearly, sanadkii o dhan baan halkaa ka dhiganayna. Markaa 16-ka bishaynu ballansanayn, taa igu noqo. 16-ka bisha markaan ballansannahay, 16-kii bisha halkan waxaan leenahay matalan waxaan qorsheynaynaa xafladdii arooska ee Cabdixakiim baan qorsheynaynaa maanta. Xafladda arooska ayaan qorsheynaynaa. Okay, eventkaasi waa xafladda arooska. Waqtigii baan rabaa inaan maalintaasi waa Arbaca miya? Yes, 16-kii baan dooranay, 17-kii baan doortay, it's no problem. Waa yahay, waa Khamiis, saddexda iyo matalan 15 daqiiqo ilaa iyo, okay, 8-da. Timekaasaan rabaa marka inaan ka bedelo, waayo timekaasi ma aha waqti inta badan dadku ay soo jeedaan, waa waqti too early ah. Waxaan rabnaa inaynu ballanno 4-ta galabnimo ayaan ka dhigaynaa, matalan 4-ta galabnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo aynu joogaynaa hawshaasi. Zone-kii iyo waxyaabihii baan halkan ku qori karaa. Ma all day ba? Maya. Maalintaasoo dhan ba? Maya, ma maalintaasoo dhan maaha. Yacni waa haddaynu all day ka dhigayno, aynu maalin complete ka dhigayno, waa sax. Haddii kale laakiin waxa weeye, ma repetitive ah? Maalin kasta miyay tahay? Maya, ma aha. Hadday repetitive taho, maalin kasta inta ay tahay, maalin kasta 4-ta galabnimo aynu isku imana, sidii class aad dhiganay sidoo kale kasoo qaad maalintaasoo kale oo saasaad u booking karaysanaysa si aad dadka kalena ula wadaagi kartid. Okay, hadday waxaan yihiin video calling oo kale, conference oo kale, guestiskii baan halkan usii diraya. Guestiskii Guestkii tusaale ahaan Khadar oo kale aan usii dirayaa dadka ahayn. Khadar waa tusaale aynu maanta bixinayna ugu fiican inoo jooga halkan. Guestkiisii baan usii diraynaa, laakiin hadda kasoo qaada inaynaan waxba uga baahnayn. Taasi aan iska cancelo, inaynaan video call inay waxba toona u baahnayn ee meetingkeenu yahay onsite. Taskiskaynu qabanayna muxuu yahay haddaba? Maxaynu halkaa ka qaban doonaa? Titlekii waa kan. Okay, guestkiisku waxa weeyaan martiqaadka asxaabta. Waxaynu qabanaynaa sidoo kale kharashka xafladda. Waxaynu qabanaynaa sidoo kale goobtaynu cayimaynaa. Waxaynu sidoo kale sheekhii baynu u yeedhaynaa. Taskiskii aynu qaban lahayn oo dhan, si waxaynu noted ino noqdaan, si professional meetingkeenu u dhaco, ayaan halkan kusii gurguranaya. Taskiskii aan qabanaynay oo dhan baynu halkan, sorry, kani waa description, description weeyaan kani. Descriptionkayga oo dhan baan halkan ku qorayna. Waa xafladda, waa falanqeyn ka soo qaad, waa falanqeyn. Falanqeyntaasi waxaynu falanqeynaynaa xafladda arooska. Okay, taskiskeenu maxay noqonayaan markaa? Taskiskeeni baynu halkan soo dhigaynaa. Sorry, this is the taskis. Descriptionkiiaan titleka ka dhigaynaa. Deetana waxaynu ka dhigaynaa halkan description inay ahayd baan moodayay, laakiin waa sax, waa taskiska laftiisii waayo. Taskiski inooma furmayo halkana taskiskiya. Sometimes userada kale waxay sameeyaan ama applicationada kale ee sida kuwa Microsoft oo kale iyo inay ku yara kala saaraan. Kani isagu sidoo kale waa sax. Taskiska meel kaloo xagganana waan ka dooran karnaa, laakiin hadda kanaynu horta door bidaynaa. Taskiskii baynu ka dhigaynaa tusaale ahaan martiqaadkii sheekha, asxaabta martiqaadkoodii iyo waxyaabahaas aynu falanqeynaynaa, goobtii aroos ka dhici lahaa, waktigii aynu xafladda arooska qabanqaabay, maantana qabanqaabinaa, laakiin waqtiga aroosku dhici doono, waxyaabihii oo dhan. Wuxuu waa planned, waa inu kuu qorshaysnaada. Hadduuna kuusii plan garaysnayn, waxaan oo dhani hadalkuu idinka baahayaa, waqtigii waqti ka badan baa idinka qaadanaysaa, hadalkiibaa badanaya, waxyaabihii oo dhan. Markaa si loo noqdo online, si loo ahaado ama on the line si loo ahaado, maxaynu ka ballansannahay? Hawsha Cabdixakiin arooskiisaasaynu ka sheekaynayna. Arooska Cabdixakiin baa la falanqeynaya. Marka haddii loo baahdo matalan in la falanqeeyo taariikhdii hore, asxaabtiinin waxaa dhici karta inaydin ka sheekaysataan waxyaabo kale oo sheekaba sheekay keentahay, haddana ay wax walba distraction idinku dhaco, kolba wax idinka soo dhex galaan oo dabeetana taa waxa ka fiican markaa inay wixii noqdaan wax sii qorshaysan. Qorshayntaad sii samaysatay, strategyguna wuxuu keenaa hawshii aad u timid inaad si mugle aad u dhamaystirtid. Markaa saasaan u qoraynaa, waa dhamaystiraynaa. Xafladdii waa tan, maalinta 4ta galabnimo. Timekiiba xataa halkan inoo yaalla, saad arkaysid, oo GMT oo plus 3. Markaa waa 8dii subaxnimo kasoo bilow, xag onkiibuu kasoo bilaabmayaa ilaa 4tii galabnimo. Innaga halkan aynu qaadanay waktigii oo dhan. Waayo, haddaan maalintaa isla waktigaa wakti ka duwan cid kale la ballansanahay, iyadana sidoo kale waan dhiganaya. Marka waa tan xafladeenii, 4ta galabnimoy bilaabmaysaa. Okay, endless baan ka dhignay. All day haddaynu nidhaahno, maalintii oo dhan baynu qaadanay, laakiin maalintii o dhan kama dhiganin. 4ta galabnimo xilligay dhammaanaysa maynaa sheegin. It depends xilligay nooga dhammaato. Afartoo buur aynu isku imanayna. Marka 4ta ilaa iyo 9ka habeennimo markii hore nidhi, laakiin 9ka habeennimo waynu ka dhigan karnaa inaynu qaadano. Okay, markaa xafladdu waa endless. Waxaan kasoo qaadanaa markaa inay waktigan ilaa iyo 8da inay nala gaari karto. Okay, taa markay dhammaato, waxaan doonaynaa markaasi inaynu, maadaamaynu cayinay informationkii oo dhan, inaynu dadka la wadaagno si ay asxaabtii u arki karaan. Double click baan siinayaa, kana ay soo baxaysa guestiskii. Khadar baynu diraynaa. Khadar markaan u dirno, okay, Khadar waxaynu leenahay markaasi si uu Khadarna isna ugu xisaabtamo. Khadar markaa u dirno, waxaynu leenahay markaasi si uu Khadar u helaan rabnaa. Isagana waxaynu sameyneynaa eight. Okay, details. Okay, Khadar baynu rabnaa inaynu la wadaagno. Deetana informationkan halkan ku qoraynaa xafladda arooska. Arooska markaan nidho, markaa arooska waa lasa sii garanaya, arooskii wuu sii garanayaa, arooskii wuu garanayaa. Marka saasaynu qorshaysanaynaa. Tu kale miyaan qorsheynaya? This another one. Aan tan discard gareeyo, waayo waxay ila gashay mid kale. Xafladdii aroosku waa tan. Okay, Waan plan garaystay. Markaan plan garaystay kabacdi, tani personal ana ii gaartahay baan jecelahay oo anigaa qorshaystay, laakiin inaan dadka la wadaagana sidoo kale way wanaagsanaan lahayd. Halkan aan dadka kula wadaagaya tu kalamay tii hore xafladda arooska waan qorshaystay. Tani waa taa ii gaarka aniga, dadka tan la wadaagaya maaha. Waxaan jecelahay inay jirto iyadoo oo lala wadaagayo dadka oo qofkii uu kugu xisaabtami karo. Okay, aan halkaa kaga dara tusaale ahaan. Okay, timekii maykan maaha, iska dhaaf. Marka calaa xaal horta saasaan u qorshaysanayaa aniga. Waa tani, waa ka ii gaalkay calendarkeyga. Kan markaan sidaa u sameeyo, waxaan u imanayaa markaasi inuu text message soo dhaco ka hor baan filayaa, maadaama internetka haddaan ku xidhanahay inaan xog heli doono inaan waktigan cid la ballansanaa. Markay dhammaato, completed marked baan odhanaya, waan marked garaysanaya. Kabacdi markaan marked garaysto, maalin kale meeting kala saasoo kale gelaya. Marka waa waxyaabaha inta badan sida professionalka loo dhisan garaysto. Taasi waa calendarkii. Markaas halkan iyaga waxa ii yaalaan calendarka raacinayaayo, iyaguna qurux badan inaan raaciyo. Dhinacan kale waxaa yaalla tasks. Hadda folderkii kuma dhex jiro, laakiin dhinacan banaanka ku yaalla. Keepsna waa jiraa. Keepskan ku horeeyo. Keeps waxa weeya notedka o dhan baad isagana taskiska lagu qorta. Waa like a note taking oo maca mobilekaaga informationkuna sidoo kale way gaadhayaan. Matalan waxaan ka dhigayaa maanta waxaan rabaa, waa daily plankaygii oo kalean tusaale ahaan diyaarsanayaa. Daily plan waxaan odhanayaa markaa qorshaha maalinlaha aan qabto waxaa kamid a kow, waxaad marka hore shaqadaaday ku xidhan tahay, personal baynu ka dhigaynaa. Activity-ga koowaad aan qabanaya waxa weeye inaan qur-aan akriyo. Activity-ga labaadeen qabanaya waxa weeyaan inaan ciyaalka qaado oon iskuulkii geeyo. Activity-ga saddexaad aan qabanaya waxa weeyaan inaan shaqadii aado. Activity-ga afraad aan qabanaya waxa weeyaan inaan book wax ka akriyo. It's good inaad maalintii book wax ka yara fiiriso od akridid. Activity-ga shanaad aan qabanaya waxa weeyaan, adigaa yaqaana, wararkii oo kale inaad eegtid, waxyaabahaas oo dhan. Daily keepskaasaad saa u diyaarsanaysa. Marka kolkaas ka xidho, notekeygan inta ugu badan wuxuu noqonayaa note aan arko mar kasta oo aan asxaabta la wada aan maad la taqaana waqtigayga ii qorsheyn kara. Markaan u baahdo waan iska delete garaynaya, ama activitieski waan iska delete garaynaya. Kaa waxaa la yidhahdaa keeps. Dadka qaarkood waxay applicationo kala jiro la yidhahdo to do list, list yar oo inta badan la qabsado ay isagana sidan oo kale ah. Isna waa very important, waa dadku waa kay inta badan isticmaalaan. Taskiskana isaguna jira, get tasks baan leenahay. Taskiskana isna sidoo kale saa lamida waxyaabaha shaqooyinka la qabtay kamid yihiin. Taskiskii titlekii baan isna ka dhigayaa. Titlekii tusaale ahaan isagana waxaan ka dhigaynaa, maxay ku kala duwan yihiin isagii keeps? Almost waa same, laakiin waxay ku kala duwan yihiin information yaroo dhexda ku arki doono. Isagana daily plankayga baan sidan u samaysanayaa. Deetana informationkii o dhan baan qoraya. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan meeting, inaan idhaahdo meeting with Khadar, inaan idhaahdo kasoo qaad Khadar baan la ballansanahay. Okay, lambar laba. Okay, waxaa kaloo meeting la leeyahay minister. Okay, wasiir baan maanta la ballamay. Waxyaabahaas oo dhan baan gashanaya. Calendarkii baan isagana sidoo kale kan kasoo dooranaya. Goormaan la ballansanahay? Sabtidaan la ballansanahay. Okay, repetitive maya? Inta badan repetitive maadaamaanu ahayn uuna waxaan wax soo noqnoqda ahayn oo one day un yahay, inta ugu badan maalintaasoo keliya tan ka dhiganaya. Waa tomorrow qorshaan le. Tomorrow oo dhan waxaan arkayaa markaasi repetitive baan ka dhigay, daily baan ka dhigay mene, daily baan doortay, waayo maalin kasta wuxuu iga dhigay inaan la ballansanahay. Marka qorshahan aan bedelo. Okay, daily maaha, keliyato waxa weeyaan a day, every day. Okay, berri waayaan ma berri waa maalin sabtiya oo bishu ay noqon doonto 12.
Markaa sida iga muuqata, sorry, sida iga muuqata, daily plankaygii bay kaasi ku jirtaa. Maalintaa keliya taan ka dhigaynaa, timekii baan halkan gelinaynaa si ay uga baxo. 8da subaxnimo keliya ta waa inuu iga dhigaa, waayo uma baahnin maalmahan oo dhan inaynu isticmaalno. Okay, in yar kabacdi buu ka bixi doonaa. Ka aan isagana usoo noqdo, contactskiiba isaguna halkan shortcut ahaan ii yaala, oo contactski aynu isticmaalnay waa inagii kaygan kusoo darnay, maxaa la yidhahda, cabooks. Okay, mapkii iyo waxyaaba adigu aad kusoo darsan kartid oo adiga ku faa'iida ah oo inta badan aad adeegsanaysid ba halkan imanaya. Marka waxaan u baahan nahay, let me refresh, anaa ka refresh gareeyo si uu uga baxo maalmahan oo dhani. Waa inay maalinta. Okay, daily plan every day, kan ka qaad, kan save garee, this day. Okay, this taski oo keliyata kuwana ka qaad. Okay, 10ka miyaan geeyey? Kan waan delete garaynayaa. Marka calaa xaal taskiska saasaad u qoranaysaa. Waa very important taskiska inaad diyaarsatid oo waxaagi ay noqdaan wax ku qorshaysan. Waa very important inaad sidoo kale ay ku ahaato waxyaabaha inta badan aada u adeegsanaysid maalinlaha inay kuu kala qorshaysnaadaan. Hadday kuu qorshaysnaan waayaan, waxaa kugu dhacaysa markaasi repetitive ay naga noqotay, laakiin maan rabin inay repetitive noqoto. Number of dayska stop garee, stop repetitive. Maalintaa keliyata ayaan rabaa inay noqoto. Maalintaa keliyataan rabay inay ii noqoto. Sorry, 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 kan iga noqo. Calendarka. Okay, weekly, weekly baa doornaa. Okay, daily, 16ka bisha aan ka dhiga monthly, monthly, monthly. Okay, 12ka bisha taan u danta lahaa waa taas. Bisha 12keeda, bisha March 12keeda, 8da subaxnimo daily plankayga waa ka bilaabmay. 17kana anigii xafladii arooska lahaa. Mid kastaba saasay igu sii qorshaysnaanayaan. Marka haddaan rabo halkan repetitive ka dhigo, aan repetitive ka dhigo oon idhaahdo number of dayska iga bedel oo repetitive iga dhig. Okay, test planka. Okay, taskii maan dhameeyey, taskii waan delete gareeyey, waayo repetitive baan u dan lahaa inaan idhaahdo waa repetitive. Haddaan maalin kasta rabo inaan 9ka subaxnimo, laba koo iyo tobanka iyo barhka subaxnimo aan salaada duxaa tukado iyo xasuusiyo, saasoo kale aan ugu qoranaya. Deetana waxaan odhanayaa waa salaadii, saasoo kale aan ugu qoranayaa. Dabeetana wuxuu noqonayaa maalin kasta 9 inuu calendarkayga iga muuqan doono, maalinta Sabtida 19ka bisha inuu iga muuqan doono, maxaa la yidhaahdaa, xilligii salaadu. Deetana waxaan leenahay repetitive iga dhig maalin kasta taasi. Kabacdi repetitive ay noqonaysaa, way soo noqnoqonaysaa. Yacni maalin kasta markay gaadho 11ka iyo barhka ayaan helayaa alarm ah inay salaad duxaadii tahay waktigeedii. Dabeetana salaad duxaadii baan sijeeda u qaadanaya. Marka waa jadwal matalan lagu diyaarsan karo waxyaabahan o dhan. Markaa waa free. Maadaama oo waktigaygu 40 minute ku dhow yahay, waxaan rabaa inaan mar kale ku noqdo adeegyada kale ee freega ee layna siiyo oo aynaan runtii maanta ka dhammaan karaynin. Waxaa ka mid ah kuwa muhiimka ah tilmaamo: Driveka waan sheegnay, calendarka waan sheegnay, translatorka waa dad baa isticmaalo fara badan, photos sawiraad soo gashan kartaa, finance. Kuwa kalena u dalan leeyahay waxa weeyaan waa office kuu diyaarsan halkan ku yaala. Officeka aad u isticmaashay computerkaaga mid lamida Googleka kuu dhex yaallo, anytime iyo anywhere aad joogtid oo computer kasta aad kasoo geli kartid baa kuu diyaarsan. Waxaa ka mid ah matala document, waa mid Word ah, document Word oo kuu diyaarsan waa kan. Iyadoo maran baan soo qaadanayaa, titlekii baan ku qorayaa. Matalan waxaan ka dhigayaa markaasi codsi oo kalean ka dhigayaa, codsi weeyaan. Deetana codsigaygii iyo informationkayga dhan baan bartan gashanaya sidii caadada ay ahayd. Word waa Word caadiya sidaad arkaysid. Halkan aan ka waaweyneysaneynaa, bold baan ka dhigi karnaa titleka, colorkii baan ka bedeli karnaa qoraalka, oo waxaan odhan karnaa matalan qoraalka casaan baan rabnaan ka dhigi karnaa, any saan doonaan ka dhigi karnaa, coloro kala duwan. Waa Word kuu diyaarsan.
Sidaynu soo sheegnay, ma la wadaagi karnaa cid kale? Haa, waad la share garayn kartaa. Kaasi markaasi waa Google-kii. Matalan Google-kii markaan saa u xidho, by the way, igama baahna inaan save gareeyo, taas iyo xasuusnaada. Markaan soo furo, waxaan arki doonaa inuu documentkii aan diyaarsadeen imika halkan codsigii aan qoraya inuu kan yahay. Kaagama baahna inaad save garaysatid oo tidhahdo, "Okay, ii save garee," waayo adigu computerkan ma lihid baa kasoo qaad. Qofaad tiri computerkaaga ii dhiib, waxaad diyaarsatay document ku diyaarsanaa ayaad halkii kasii wadatay, waad dirtay ama waad ka baxday. Mar allaala markaad saa uga baxdid, automatically saa kugu save garaynaya. Taasi waa taa. Marka Google-kaasi waa kuu diyaarsan, Excel baa kuu diyaarsan, sidoo kale PowerPoint baa kuu diyaarsan oo slideskiya. Waxaa kuu diyaarsan book, ase book oo kale aad ugu diyaarsan kartaa isagana sidoo kale. Information aada u fara badan baa markaa meesha kaaga muuqda oo aad isticmaali kartid. Waxyaabaha kale ee very interesting ee ardayda weliba ay yihiin inay wada isticmaalaan waxaa ka mid ah waa forms. Waa very important. Formkani waxa weeyaan imise jeer oo kala duwan baa lagu soo diray. Matalan warqad noocan oo kale ah, tan oo kale aan furo matalan, oon kaaga baahnayn website oo lagu yidhi isdiiwaangeli, magacaago saddexan ku qor, informationkaaga oo dhan ku qor, saas oo kale. Markaa warqad baa kuusoo dhacaysa lagu leeyahay matalan magacaago saddexaan, ama matalan ardaydan la hadlaya qodobkaas, questionnaire ayaa laguu soo diray oo lagu yihi fadlan nagu caawi inaad noo soo buuxisid questionnaireka. Questionnaireka lagaa codsaday waxaa ka mid ah inay questionnairekaasi ay yihiin questionnaire ka kooban magacaaga iyo matalan, ama magacaagaba looma baahna, questionnaire matalan true or false ay ku jirto, ama ay ku jirto matalan aad qaar tick saaraysid, aad kala dooranaysid. Maciishada Somaliland maxaa qaaliyeeye baa lagu yihi matalan. Waxaa qaaliyeey aad leedahay adduunkii wax ka qaaliyoobeen baa yaala meesha. Maya, ganacsatada qaaliyeysay, adu kee taageersan tahay, kaa taageersantaa tick saaraysa. Markaa sidan oo kale loo diyaariya. Kani waxa weeyaan waa mid contents. Matalan waa contact information baad qoraysa. Dad baan doonayna inaan diiwaangelino, dadkaasi ay noo yimaadaan matalan interview galaan kasoo qaad. Companygeena profilekiisaan halka soo dhiganaynaa iyo informationka oo dhan. Hadda waqti badan uma hayno, kama wada gaadhsiin karno. Marka contentskii halkan descriptionkiisi baan qoraynaa, waan dhaafaynaa contentiyada dadka. Tan uma baahni taa iyada. Okay, su-aashaasi meesha bay iguma jirin, halkaasay balaaskii gacantu igaga dhacday. Aan uma baahni, iyadaan iskaga imaado oo iyadoo iska delete garayn. Magacaagii baad halkan ku qoreysaa. Okay, isagoo short forma. Magacaygu hadduu required yahay oo inaad aragtay in kale mooyaane, mararka qaarkood saasoo kale casaan kuugu saareeyay, qaarkoodna waa bilaa casaan. Haddii uu yahay required oo casaan aad doonaysid oo qofku la-aantii aanu soo diri karin in la buuxiyo mooyaane, required baad ka dhigaysa. Haddii kalena non required baad ka dhigaysa. Magaciisa iska daayo, laakiin emailka waa muhiim oo emailka waan qoranayna. Maadaama requiredka ka qaadnay, casaankii uu ka baxaya, kana required baa ka dhiganaya. Emailka qofku ha qoro. Adresskiisa, adress muhiim inooma ahayno nidhi, qof meel kastuu joogi kara, waa iska dhaafayna. Telephone numberkiisa required baynu ka dhigaynaa mitl, waayo waan la xidhiidhaynaa, su-aalo saaidaan weydiin karnaa ama qofka waxbaynu uga baahanayna, ama waa very sensitive, inaga dhaaftaa. Commentkiisa, commentka waxaynu ka dhigaynaa maadaama uu commentkiisu muhiim inoo yahay oo sabab micishada waxa qaaliyeeyey baa la yidhi, matalan shidaalkii baa qaaliyoobay, siduu qaaliyey, required baynu ka dhigaynaa commentkaas. Form dhammaystiran buu kuu noqonaya. Markaa formkii baan markaa aan dadkii u diraynaa. Formkii markaan dadkii u dirno, halkaynu ku ogaanaynaa dadka isdiiwaangeliye formkan ee ka jawaabay ama arkay? Dadka arkay halkanaynu ka eegeynaa. Dadka arkay halkanaynu ka eegeynaa. Imika waxba kanu maynaan qorin. Dadkii kasoo jawaabay responseki halkanaynu ka eegeynaa. Dadka kasoo response gareeyay bartana ka eegeynaa. Numberka imika waa zero response. Hadday ka bataan oo dad fara badan soo response gareeyeyna, bartan halkan aynu ka arkayna in odhana tusaale 100 qofaa soo response gareeyey oo isdiiwaangeliyey. Xog ururinteenaasi markaasi 500 oo qof aynu rabnay inaan xog ka ururino, waxaynu odhanaynaa shantii 100 suuragal may noqonin, 30 qof aynoo soo jawaabay, sorry, 300 oo qof aynoo soo jawaabay. Marka statistics saddex qof, 30 qof aynu markaasi u diyaarsanaynaa sheetkeena. Marka kaasi waa muhiim in laga faaidaystaana. Markaasi waan ku taliyaa inta ugu badan, waayo adeegyo free oo lagu siiye weeyaan inta badan ood isticmaalaysid oo halkan ku yaala. Okay, kaasi markaasi waa waxyaabaha very important iska formskaasi. Dad baad ku diiwaangelin kartaa, questionnaire baad ku diyaarin kartaa, waxyaabahaas oo dhan.
Invitationaad ku diyaarin kartaa ee dadka kaaga soo qeybgelaya xafladda ayaad odhan kartaa qof kasta si aan ugu sii diyaariyo cuntada u baahan yahay. Qofkaasi ma qof very important ba, ma qof matalan profile lahoo wasiir iyo waxyaabahaas oo kala lahaba, ma qof caadiya, waxyaabahaas oo kale. Qofku cuntooyinka uu jecel yahay baynu ugu sii qori karnaa. Qofka waxaynu ugu sii qori karnaa informationkiisa, matalan saidka ee hadduu qofkaasi seat number ku fadhiisanayo aynu usii ogaan karno, inu usii qorsheyn karno, waayo adduunyadu waa matter of planning, wax walba waa lasii qorsheeya. Marka inta ugu badan waxyaabahaasa inta badan faa'iido uu leeyahay. Inaad hadila aragtay baa laga yaabaa inuu intuu email kuusoo dhacay lagu yidhi isdiiwaangeli, deetan saasoo kale iskusoo diiwaangelisay, kadibna lagula soo xidhiiray. Marka waa very important, dad badan ku diiwaangelin kartaa, adigu waad isticmaali kartaa. Arday haddaad tahay, su-aal assignment oo lagu soo dhiibay, questionnaire aad diyaarin kartaa ee dad kale la wadaagi karta. Kaagama baahna inaad intaad questionnaire daabacatid 30 page, matalan 30 copy ah oo 30 qof oo kala duwan aad kasoo buuxisid, inaad mid kolba maqaaxi tagtid oo tiraahda, "Haye hebel, bal questionnaire-kan yara buuxi 10 daqiiqo intaa shaaca bays." Uma baahnid. Iminka 30 qof oo adiga Facebooka kugu jirin baad u diraysaa linkiga, iyagaa isa soo diiwaangelinaya, iyagaana kuu soo diraya. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii su-aal ah gadaal baynu ka wadaagi doonaa, insha Allah. Anna waxaan isku dayay inaan kasoo jawaabo.